Akhyaarta Risaala oo fursaddan cajiibka ah inoo diyaariyey. Waxaan aada u jeclahay, qof walba waxaa jira waxyaale uu jecel yahay. Qof wuxuu jecel yahay waxbarasho, qof wuxuu jecel yahay shaqo, laakiin aniga markaan kala isgareeyo, waxa aan ugu jeclahay dhalintayna u faa'iideeyo. Maxaa yeelay yaraantaydii ma helin arrimahan aan caawa idinkala hadlayo, qof igala hadlo ma helin. Yacni waxaan u maray rafaad badan inaan kutubta xataa dalbanno oo ay dalka noogu yimaadaan, inaan waxbarashada online-ka baranno. Waxyaalo badan oo maanta suurtoobaya nooma suurtoobin annaga. Sidaa darteed mabaadi'deeda waxaa ka mid ah meeshaan tago inaan hal mawduuc bal ardada uga faa'iideeyo. Caawa haddii Alla idmo, shaqayso ama shaqo abuuro. Noloshan aan ku noolnahay Ilaahay wuxuu inoo keenay subxaana wa tacaala cibaada, inaan Ilaahay caabudno. Inaan Allah caabudid shaqada ugu horeysa oo adduunyada lagu keenay weeye. Taa haddaa ku fashilanto, kuwa kale kuma suurtoobayaan. Salaada, soomka iyo cibaadooyinka ku xigay waa waajib fardulcayn ah, saamaynta ugu badanna ku yeelanaya qofka inuu proactive noqdo, firfircooni laga helo. Halkaa marka ay marayso salaadda, waxaad ogaanaysaan inay tahay hawsha ugu muhiimsan ee aadana laga rabo. Waxaa lagu soo faral yeelay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam min fowqi sabci samaawaat, taasoo ku tusinaysa qiimahay leedahay. Sidaa darteed shaqayso, shaqada aadanaha waxay ka bilaabataa cibaado. Markay cibaadadii oo ahaa xaqii Allah uu nagu lahaa subxaana aan gudanno, waxaa laga rabaa qodobka labaad waa maxay? Camal iyo shaqo iyo kasab, inuu qofku shaqaysto. Caruurnimadii waa laga soo gudbay, teenage iyo kuraynimo waa laga soo gudbay, duruufo fiican iyo kuwo isku jira intaba waa lagu soo gudbay. Secondary baad dhigatay. Waalidkaa markay ku dhaleen way dabacsanaayeen, dad xoog lay ahaayeen, hadda way jilceen. Adigiina hadda xooggaagii baa kordhay. Waa maxay challenge-ga ka daran in aad ka soo hortoosto adigoon waxba ku soo kordhin? Waa maxay markii murqahaagu adkaadeen oo aad noqotay qof power leh, awood physical muuqato iyo xoog leh, kana xoog badan waalidkii, inaad shaqaysan weydo oo aad wakhti ku bixin weydo inaad taageerto waalidka? Sidaa darteed waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan isla ogaano qiimaha ay leedahay shaqada. Yaa i beddelaya? Yaa i baraya inaan isbeddel sameeyo? Xaggee ka iiga imaanaysaa fikradahan iyo afkaartan igu soo dhacaysa inaan shaqeeyo? Naftaaday ka imanaysaa, adigaa lagaa rabaa. Haddaadan soo helin barbaarin dhaqaale ama wax la dhaho maaragtay financial education oo guryaha aanan ku soo qaadan, haddii aadan soo qaadanin daraasaad iyo tababaro, adigaa lagaa rabaa inaad fahantid qiimaha ay kuu leedahay waalidka iyo dadkaaga inaad wax tartid, naftaada inaad wax tartid. Taasna waxay ka bilaabataa inaad shaqaysatid. Haddaad fursad weydid, raadisid fursadihii raadisid. Haddaad fursad weydid oo aad raadisid, kadibna aad adigu fursad abuuratid. Maxaa yeelay intaba adaa lagaa rabaa. Waxaad caawa maskaxdaadii Ilaahay waa ku siiyey, addimadaadii waa ku siiyey, hardwarekaagii jirkaagu ka koobnaa, caafimaadkaagii waa fiican yahay. Maxaa kugu dhegan oo kuu diidaya inaad shaqo tagto? What is holding you back? Maxaa gadaal kuu riixaya? Waxaan jirin baahi, walaalayaal, gudaha inooga jirto oo ah inaan dhaqaaqno. Waxaan in badan ardada weydiiyaa, ardada duruufaha adag ku koray, daraasadana way ku soo baxaan, waxbarashada way uga horeeyaan ardada kale. Sidoo kale ardada waxay leeyihiin, ardada daraasaadkan maaragta iskuulka nala dhigta ama jaamacadaha, kuwa duruufaha qallafsan way naga darajo fiican yihiin marka daraasadda waxbarashada lagu jiro. Sidoo kale way naga fursado raadin badan yihiin. Adiga marka mushkiladda ku haysata maxay tahay? Waxaa la dhahaa no challenge. Waxaad ku soo kortay, inta badan dadkeenu ku koreen caqabada la'aan. Subaxdii adoo quraacday oo dhergey baad soo baxday. Maalintii markaad iskuulka ka timid, duhurkii waad qadaysay, wax challenge ku haysta male. Galabtiina shaahaad magaalada la aadaysid iyo BL-kaaga waa lagu siiyey, bajaajtaada. Idan ma jiraan wax gudaha ka imanaya oo kugu riixaya inaad wax noqotid. Baynamaa qofkan gaajaysan, duruufta ku soo koray, markuu subaxii iskuulka idaacadda ama daabuurka istaagtaan, Gooryaan baa qaniinaya gaajo haysa awgeed. Sidaa darteed maskaxdiisu way soo jeedaa. Wuxuu ka fakerayaa, concentrationkiisoo dhan saarayaa inuu challenge-gan meesha ka saaro. Adigana challenge la'aan baad ku nooshahay. Idan isbeddelku wuxuu ka iman karaa naftaada. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qof, ummad, ilaa iyagu ay naftooda bedelaan. Qarnigan 21aad waxaa jirta innovationka social science-ka ama psychology-ga, waxyaalaha highlightedka ugu muhiimsan maxay ahaayeen? Waxa ugu muhiimsanaa, bini aadamku wuxuu bedeli karaa naftiisa. Waa qarnigan 21aad hadda socday. Idan bini aadamku wuxuu bedeli karaa naftiisa. Haddaad rabto inaad ka shaqayso, waad awoodda inaad ka shaqayso. Haddaad awooddo inaad naftaada isbeddesho, afkaartaada beddesho, dhaqaalahaaga beddesho, aqoontaada beddesho, intaba horumariso, you can. Laakiin waxay ka bilaabataa marka ugu horreysa waa maxay? Inaad awake tahay oo aad soo jeedid, inaad hurdada ka kacdid, inaad ogaatid naftaada inaad wax ka bedeli kartid. Barnaamijka ujeedkiisa wuxuu ahaa in sida Ustaad Cabdalla inoo sheegay dhinaca lagu dhiirigeliyo in la shaqeeyo, shaqo la abuurto, dhalinteenna fikirka hal abuurkan aan kor u qaadno. Afkaar aan isleeyahay anna aan soo arkay, in badanna aan soo tijaabiyey, inaan idinla wadaago. Okay, waxaa jirta oraah odhanaysa: farxadda shaqada dhexdeeda waxay ku gaarsiisaa inaad si fiican u sugto. Yacni qofku inuu shaqeeyo oo shaqo raadiyo, waxaabaa la rabaa inay wadato spiritual ruux, inay wadato aad faraxsan tahay. Shaqada markaan qabanayno, dadka shaqeeya indhaha ka fiiriya, dadkoo dhan maaragta hopeless wey. Mushaar wuu qaataa, shaqo fiican uu haystaa, haddana ma qanacsana. Waxaa jirta company Maraykan oo baarashuudada samayn jiray, parachute. Baarashuudkii 19 qof baa baarashuudka tolaysa, gacan baa lagu tolaa inta badan. Marka nin mutakhasisa research waday wuxuu arkay 18 nin waa murugaysan yihiin, maantoo dhanna way shaqaynayaan, wejigaysaa u kaduudayaan. Hal nin oo ka midana, maasha Allah, saasuu hadba u tolayaa, waana faraxsan yahay. Daraasad buu ku sameeyey marka human resource ama wax la dhaho job satisfaction, raalli noqoshada iyo qanacsanaanta shaqada. Ninkii buu gaar ula baxay, wuxuu leeyahay: "Maanta waa faraxsanayd, dadkana way murugaysnaan, way daalanaayeen, maxaa jira?" "Dadkan shaqada aan hayno hadafkeedaysan ogeyn," buu yidhi. "Shaqada aan hayno hadday hadafkeeda ogaan lahaayeen, saan ma noqdeen. Markaan baarashuud dhameeyo waan farxaa, maxaa yeelay qof diyaarad ka soo dhacay baan badbaadshay." Waad fahamteen sooma? Idan farxadda iyo pleasure-ka inaad faraxsan tahay waxay qayb ka noqotaa inaad shaqadaadii sugto. Sidoo kale Aristotle ba wuxuu leeyahay, waan ka gudbay. Okay, oraahda ka gudub. Marka shaqo maxaa la dhahaa? Shaqada waa dadaal kasta oo qofku uu ku raadinayo nacfi iyo moral. Qaar nacfi baa laga helaayo, material iyo maado iyo finance iyo lacag baa kaa soo gelaya. Qaarna moral, inaad birida lacdid noqotid qof sharaf leh, meel ka soo baxdid. Waxaa ka shaqaynaysana shaqo waxaa la dhahaa inaysan sharciga ka hor imaanayn. Hadday sharciga ka hor imaanayso, shaqo fiican maaha. Sidaasaa marka waxaa laga rabaa qof kastoo aadanaa, maxaa la faray? Inuu shaqo tago oo uu dadaalo oo waqti ku bixiyo. Shaqadu waa muhiim. Marka waxay noqotay cibaado haddaad niyadda wanaajiso. Tusaale, hooyadaa ayaad lacag baad soo shaqaysay, hooyadaa baad siisay, ajar ma ka helaysid? Waad ka helaysaa, waa birul waalidayn. Haddaad xaas noqoto, xaaskii carruurtaad siisay, ajar baad ka helaysaa haddaad niyad maaragtay aad gelisid. Maxaa yeelay ajarada qaarkood waxaa jira ajaro ka cajiibsan. Ajarka ugu cajiibsan waa inaad kasab ku soo daajid. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa qiimaha ay shaqadu leedahay, waana habka bini aadamku walaal sharaf ku yeesho. Maanta maxaa badatay? Xoogaa ii dhiib baa badatay. Dadkeennu maxay ku nool yihiin? Shaxaad. Dhallinyaradii oo ahayd dadka ugu sharafta badan ayaa maanta waxay hoos u dhaceen. Haddaadan walaal shaqaysan, firaaqadaadu ay badato, shaxaadka aad barato, marka dambena waxaa ku xigaya inaad hoos uga sii socoto.
Maxaa yeelay bini aadamku saas ma ahaado, imaa inaad kor aadid, imaa inaad hoos u dhacdid. Dhowr sanaadan shaqayn, shaqana raadin. Mar kasta oodan shaqo raadin, negativity-gaa kugu badanaysa. Hadday negativity yani kugu badato, inaad afkaar negative kugu soo dhacdana, maxaa badanaya? Waxaa badanaya in ay niyadaada soo galaan afkaar khaldan iyo inxiraaf. Dhallinyarada maxay ka faa'iidaan firaaqada? Labay ka faa'iidaan: imaa inxiraaf, inuu dhaqamo xunxun barto, wa imaa in uu hoos u dhaco oo balwad iyo addiction barto. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad ogaatid inay muhiim kuu tahay. Qofkaan shaqayn wuxuu noqonayaa bulshadana culays buu ku noqonayaa. Ani waxaan u baxshay dadka aan shaqayn dayn, liability. Sababta waxa weeye income ma soo saaraan. Haddaadan income, walaal, soo saarin, naftaada ku filnaan, waxaad ka mid tahay culays. Sidaasaa la rabaa marka inaad u ictibaarisid. Diinteenna Islaamka shaqada kor bay u qaaday. Allah subxaanah wuxuu leeyahay: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur." Dhulkan waa naloo fidiyey, qaab kastoo loogu noolaan karaa naloo sameeyey. Biyuu leeyahay, beeraha ka soo bixi karaa, wax kasta munaasab buu wuxuu ku yahay in lagu noolaado. Bal dhulkayaga dhul ka fiican ma jiro. Waxaan aada uga naxaa dhallinyarada intay sawiro qurbaha soo dhigaan bay waxay dhahaan meelal xoogaa laga shaqeeyo, kharash iyo dhaqaale la gashay. Dhulka adduunka saas u eegaya. Dhulkeenna yaa ka shaqeeyeyba? Yaa dhir ku abuuray? Yaa waraabiyey? Yaa beere sameeyey? Idan annagaa ugu fiican. Famshuu fii manaakibiha, ku socda buuraheeda iyo meelahan munxadiraadkeeda iyo ku socda. Wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay risqigiisa cuna, Ilaahay xaggiisa maaragtay. Aayaddan marka waxay dhiirigelinaysaa shaqaysiga, ajarna waan ka helaynaa. Horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay, walaalayaal, garaadka. Haddaad fiirisaan garaaf baa dalkaa la fiirshay, dhaqaalihiisa kor u kacay, hoos buu u dhacay. Meesha wax laga fiirinayo waa dhalinta xoogga. Dalkeenna dhalinta ku nool 75 ilaa 70 bay u dhexeeyaan. Daraasaadka human resources iyo shirarkan, maxaa la dhahaa, Arab states loo sameeyey, marka la qiyaasay 75% 35 ay ka yaryihiin. Walidaalik kuwaas ma shaqeeyaan. Idan waxaana haysta culays aad u culus horumarkii dalka. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ogaatid muhiimadda ay leedahay inaad shaqaysid. Xilligii hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey asxaabtii Madiine ka timi joogtay, asxaabtii Maka ka timid ayaa nin walba nin lagu daray. Markii nin walba nin lagu daray, asxaabigii Sacad bin Rabiic baa waxaa la walaaleeyey Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo markii la isku daray, Cabdiraxmaan buu u yeeray Sacad, wuxuu ku yidhi: "Walaal, hantidayda reer Ansaar anaa ugu xoolo badan, xaasasna labaan leeyahay. Hantidayda bar qaado, xaasaskaygana mid baan kuu furayaa, tii aa ka heshid baan kuu furayaa, markay xalaalooda guurso." Wuxuu ku yidhi: "Baaraka allaahu laka fii maalik wa ahlik, Ilaahay ehelkaaga iyo maalkaaga ha kuu barakeeyo. Dalluunii calaa suuqi lmadiina, Madiina suuqeeda itus." Suuqii buu tegey, alaab la kala gadayu kala gaday, wuu ka faa'iiday. Maalintaa wuxuu cuni lahaa buu shaqaystay. Maalintii ku xigtuu aaday, xoogaa fiican buu soo helay, nin ganacsiga yaqaano dadaal badan buu ahaa. Maalintii saddexaadna gabar buuba doonay oo la siiyey oo maaragtay uu guursay. Markaasuu Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo daalan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf, rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, oo waaban guursadayba." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Awlim walow bishaa, allabariga ha ilaawino xataa neef qal." Maanta dhallinyaradeenna haddii la dhowrniyo, xaaskaygana waa kuu furayaa, xoogaagaana qaado, maxay samayn lahaayeen? Bilaahi calaykum, waa kaaga mahad celinaya arrintaas, waa kaa aqbalay. Soo maa? Soo saas maaha? Can you imagine? Cabdiraxmaan bin Cawf taariikhdiisa akhri, Suwar min Xayaati Saxaaba. Marka la gaaray xilligii Nabigu dhintay calayhi salaat, xilliga Abubakar radia Allahu canhu, ayuu wuxuu samayn jiray hanti badan buu soo rari jiray oo safar ah Madiinoo baahan. Maalintii uu safarkiisu yimid, magaaladii baa bulaantay, baahiduu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhammaan Ilaahay baan dartiisa u baxshay." Bal heerkuu gaaray fiiri, waa ninkii xaaskan kuu furayaa marayay. Adduunku sidaasuu u yahay, laakiin dadaal iyo ganacsigii iyo Ilaahay wuxuu u barakeeyey shaqadii. Taas waxaa ka ogaanaysaa marka qiimaha ay leedahay. Ambiyada usoo noqo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo shaqeeyey. Muxuu ka shaqeeyey ambiyadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka shaqeeyey ariguu raaci jiray.
Arigaan كنت أرعى الغنم لأهل مكة على قراطيط, xoogaa yar baa ugu raaci jiray xoolaha. ولذلك markii dambena Khadiija ayuu wuxuu u noqday, رضي الله عنها, inuu ganacsigeeda u maamulo. Halkaasay marka isbarashada Khadiijo iyo Nebiga calayhi salatu salaam ka bilaabatay. Idan fiiri, baagamuudda ma jirto, Islaamka baagamuudda kuma jirto. Sidoo kale Nebiyullaahi Ciisa, Muusa calayhi salaam, arigu isna u raacay markuu tegay أهل المدينة oo ay la cayrsaday oo Fircoon ay cayrsanayeen. Gabar baa lagu siiyey, 10 sano ari raacay. Idan waxay ku tusinaysaa ariguna xoolaha la raaco ugu dhib badan yahay. Mid baa meel kaa gelayso, hadday kaa dhunto waa lagu qabsanayaa, moogtahay? Shaqo adag weeye. Nebi Daa'uud calayhi salaam wuxuu xiran jiray qalabka dagaalku samayn jiray, cambuurbireedka iyo waxyaalaha birta seefta la isaga dhigo ayuu samayn jiray. Markaasuu Nebigu ku halqabsaday calayhi salaatu wasalaam: "ما أكل أحد طعاما", qof ma cunin cunto, "خير له", oo uga khayr badan, "من أن يأكل طعاما من يده", inuu gacan من عمل يده, gacantiisa uu ka cuno, أو كما قال calayhi salatu wasalaam. وكان نبي الله داوود, ya Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa sidaasoo kale, wixii uu shaqaysto cuni jiray. Marka maxay ku tusinaysaa? Qiimaha in lagaa rabo muruqaan duuban iyo xooggan inaad shaqo u beddesho oo aad shaqaysato. Halkaa marka qiimaha shaqada uga soo baxnay, shaqaan raadinaynaa, soo ma? Shaqo raadis baan ahay, looking for a job. Inta shaqo raadinaysa gacantaaga hal yaa laga xishoon caadi dee. Maxaa loo xishooda macnaha? Very good, very good, maasha Allah. Mar haddaa inaad shaqo raadinaysa ka xishoonaysid, yaa shaqo ku siinaya? Risaala ma qoranaysaan qof inuu shaqo raadis yahay ka xishooday? Ma siinayaan. Waa inaad tidhahda anugu shaqo raadiyaan ahay. Idan maad aragteen Hargeyse iyo Xamar iyo dhallinyaro boorar sameeyey oo war shaqo raadis? Ma aragteen? It's courage, waa dhiirasho. Sawirkiisii iyo alaabtiisa halkaas ku dhajiyey. Ka warra hadda haddii lagu dhaho cid shaqo ku siinaysa male, boor soo samayso, banner kanoo kalea soo samayso, suuqa geyso, waxaad tidhahdaa ninkaasaan ahay, takhasuskaygu waa saas, halaysiiyo shaqo. Idan inaan ka faano dantayada horumar maaha. Inaad tidhaahdid shaqaan raadinayaa ceeb maaha. Inaad shaqo raadisid sharaf weeye. Idan inta aad dhiiranaysid inaad shaqo qof u tagto oo tidhahdo walaal shaqaan rabaa, waa geesinimo, waana arrin active wanaag ah loona baahan yahay. Idan xeerarka marka shaqo raadinaysid, shaqo miyaa la iska helaa si fudud? Waxay rabtaa inaad raadsatid, waqti ku bixisid. Dhallinyaraan tababarayay, markaas waxaan ku idhi: CV intee meelood geyseen? Lix meelood baan geeyey, toddobaan geeyey, sideed baan geeyey, 10 baan geeyey meelood. Hal su-aalaan weydiiyey marka: maalinta aad geyseen maalintaba ma ku noqoteen? Maya, kumaana noqon. Yacni ninkii meesha maamulaha ee CV-ga u geysay intuu ku soo xasuusto ayuu ku soo wacayaa miyaa? Ma dhici kartaa taas? Intuu shaqadiisii ilaawo, shaqadiisii intuu ilaawo inuu adiga ku soo xasuusto? Can you imagine? Ma aduu kuu shaqeeyaa, mushaar siiya? Idan maxaa loo baahan yahay? Inaad adigu yeelatid, dhaqaaqdid, tidhaahdid bishii horaan CV kuu keenay, arrimahaasaan kaala hadlay, waxaan filaya inay xasuusanaysid. Marka please, wax fursada ma soo baxdo? Maya walaal, ma soo baxa. Waa mahadsan tahay de, haddii fursad soo baxdo isla soconna insha Allah. Waa fahan soo ma? Ma dhib bay kugu haysaa intaas? Qof baa CV u geeyey, ma wuxuu ku leeyahay reer hebel wiilkii ahaa lai raadsho? Can you imagine? Idan inaad socotid oo dhaqaaqdid oo ku noqotid oodan ka xishoonin ayaa la rabaa mar hadduu CV-ga kaa aqbalay. Sidoo kale inaad yeelatid xirfadaha suuqa laga rabo. Mushkiladan arkay, degree baan haystaa. Haye, haddaa haysatidna waar, haddaa business degree ku haysatid, ilaa 20 xirfadood oo kalea lagaa rabaa. Baro xirfadahaas dee. Business baan diyaariyey, MBA baan diyaariyey. Waa inaad diyaarisid accounting software, waa inaad diyaarisid auditing, waa inaad diyaarisid monitoring evaluation, waa inaad diyaarisid business startup ama business plan. Intee course baad u baahan tahay? Sheekadan ah inaan practically jaamacaddii dhigtay bes miyaa? Idan haddaad rabto inaad ka dhex baxdo dadka saaxiibada ama kula ayniga ah, waa inaad ka xirfado badan tahay. Suuqa maxaa looga baahan yahay? Waxa suuqa looga baahan yahay haddaadan baran, seed ku helaysaa? Qaad mas-uuliyadda naftaada. It's yours, adaa iskale.
U dhaqaaq si aad kasab u samayn lahayd, si aad u shaqayn lahayd. Waalidkaa dadaal bay bixiyeen, duruufo adag bay kaa soo gudbiyeen. Maanta it's your turn. Hadda adaa lagaa rabaa inaad wax qabatid, inaad xilligii ugu muhiimsanaa baad maraysaa. Maanta haddaadan wax qabanna, berri ma qaban kartid. Maanta haddaadan dadaal bixin, berri ma bixin kartid. Waa very important inaan qodobka fahmo. Aqoontaada inaad dhisto ama xirfadahaaga si aad u shaqayso. Continuing education, inaad maalin kasta wax barato, aqoonta kordhiso waa la rabaa, laakiin waxaa iyana muhiima inaad shaqaysid. Macallinnimaa baratay, macallinimo ku shaqee. Isweydii, xaggee ka shaqayn kartaa adiga? Education baa baratay, education baa ka shaqayn kartaa, meelahaasaa aadaysaa. Business baa baratay, businesska ka shaqee. Maxaad uga xishoonaysaa inaad supermarket gedid? Maxaad uga xishoonaysaa? Businesska oo dhan soo ma aha in wax la gado, in wax la gado oo dadaal lagu bixiyo, soo maaha? Businesska oo dhan soo maaha inaad xirfadaha shaqada u baahan tahay aad qabatid, dukaan ka shaqaysid, hoteelkan oo kale ka shaqaysid, soo maaha? Maxaa ceeb ka dhigay, walaalayaal, shaqada? Ceeb ma ahan shaqadu, sharaf weeye. Waa inaan baranno qiimaha ay leedahay. Qodobka ku xiga waxa weeye diyaarso CV-ga. CV-gu waa very important. Ugee CV-ga dadka shaqada bixiya si kalsooni leh. Okay, CV baa wadataa. CV-gii markaa wadatid, ka waran adoo gacanta gariiraya haddaa u dhiibtid ninkii shaqa bixiyaha ah, maaragtay, ha CV-gaygii walaal, muxuu u arkayaa? Muxuu u arkayaa? Ii sheegaya. Qof baa rabaa anoo saas la waxay hoo CV-gayga walaalle oo hay. Muxuu u arkayaa? Qof baqaya oon kalsooni lahayn, soo maa? Idan maxaa la rabaa inaad tidhaahdid? Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, ma fiicantihiin? Khayr, alxamdulilah. Waa idin soo salaamay. Hebel hebel baa lay dhahaa, qof arday shaqo raadisaan ahaa, shirkadiinna iyo aad baan ugu bogay. Marka waxaan is idhi hadday fursad jirto inaan ku waraysto. Sidoo kale waxaan wada CV-gayga. Ha, maasha Allah. Geesinimadaas wuxuu leeyahay, wareha qofkaan qof dhisan weeye. Idan haddaad laakiin madaxa laabto, wuxuu leeyahay kan markay customer ku yahay madaxu laabana. Idan waa muhiim inaad geesinimo leedahay, si kalsooni la u dhiibto, si kalsooni la u dhiibto. Markaad muddo joogtid, soo booqo xaruntii shaqada, waxaad tidhahdaa, wax ma ii heshay? Sidoo kale waxaad samaysaa waxyaalaha shaqada lagu helo. Maxaa ka mid ah? Community iyo network, dad inaad baratid. Haddaad taqaanid inta xoogaa kugu hareeraysanoo qaraabaday ah oo aad halkaa ku xiran tahay, meelahan oo kalea lagu bartaa, barnaamijyada laga qayb galaa, volunteer inaad ogolaatid. Waxyaalahan kula yaabay bay ka mid tahay dhalintayada volunteer ma ogolaa. 1996 ayaa waxaa la iga yeeray inaan, 96-dii, intiina badan ma dhalan baa laga yaabaa, baa waxaa la iga yeeray inaan ka shaqeeyo school volunteer. Waan aqbalay. 3 bilood markaan shaqeeynay baa mushaar helna. Can you imagine? Mar anoon ogeyn baa waxaa la yidhi, kaana war ma haysid, maxaa jira? Saa la yidhi, war waxbaa soo dhacay, waxbaa la helay. Idan markaasaan mushaarku noo bilowday. Waxaad ogaanaysaa haddaad volunteer barato, fursadaa imaanaya, adigana shaqadaa ku baranaysaa. Subaxa ugu horreeya markay ardada hor istaagto, waxay leeyihiin oo kugu jeesjeesayaan, soo maa? Xirfadahaas iyo hor istaagoodaa macno leh. Supermarket ba waxaa tiri volunteer baa idiin noqonaya. Inaad customerka wax ka gado barato, sales, sida wax loo gado, ya waa value iyo tababar gaar ah. Fursadda lagu siiyey ka faa'iidayso. Ha u malaynin dhammaan shaqooyinka dhan in volunteer lagu helo lacag. Waa inaad marka hore barataa suuqa shaqada iyo baahida iyo waxa u baahan tahay adiga. Fursad haddii lagu siiyana ka faa'iidayso. Shaqada waxay u baahan tahay inaad raadiso, waqti geliso, ku noqoto xarumaha bixiya. Les Brown, ninkaas akhriya. Les Brown bugaag fiicanna wuu leeyahay, YouTube-na wuu leeyahay. Afrikaan madow buu ahaa, 1970s. Wuxuu tegey shaquu raadiyey. Apartheid baa ka jirayoo midabtakoor baa ka jiray. Iskuulladii waa loo diiday, jaamacadihii inuu dhigto, jaamacadaha iska bixiyaa la yidhi lacag. Idan markuu shaqana waayey ayuu shaqo raadin bilaabay. Marka maxaan ka shaqayn karaa buu yidhi. Waxaan iskuulka ka heli jiray dadkan naadiyada iskuulka ka hadla, dooda qaybiya, khudbeeya baan ahaa buu yidhi. Idan waxaan jeclaystay inaan idaacad ka shaqeeya, Radio Florida ku yaalla, Miami, Florida. Markaan khudbaddii iyo waxayga xasuustay, xirfad bay ii noqotay buu yidhi.
Ninkii shirkadda maamulaya waxaan ku idhi, "Master Brabo, how are you doing?" So "Fine, waa fiicna." Sa waxaan ku idhi, "Shaqaan rabay, nin shaqa doon aan ahay." Markaasuu, "Young man, have you any qualifications?" Sa "No, sir, ma haysto qualification." So "Have you any experience?" Sa "No, sir." Khibrad ma leedahay? Aqoon ma leedahay? Maya. Siyo shaqo kuma hayno. Waan ka tegey. Maalin baa ka maqnaa. Maalinta baa umid, "Hello, Master Brabo, I am Les Brown." Markaasuu, "I heard your name yesterday. Shalay miyaa magacaaga maqlay?" Markaasaa, "Yes, sir." Markaasuu, "Soo kuma sheegin young man shaqo ma hayo?" Sa waxaan ku yidhi, "Somebody may resign." So xalay qof baa shaqada ka tegi kara. So No, I don't know," kulaha, "anybody." Qof resign gareeyey ma ogi, qof shaqada iska casilay ma ogi. Maalin baa ka maqnaayo. Maalintii shanaad baa u imid, "Hello, Master Brabo." Markaasuu yidhi, "Waryaasoo kuma sheegin?" Wuu xanaaqa. Fiiri, "Waryaasoo shaqo kuma sheegin aan ahayn?" Suu yidhi, "Somebody may died," kulaha. Xalaysoo qof ma dhiman karo? Markaasuu wuxuu yidhi, "Young man, wallahi ninkaan shaqu haya, shaqu rabaa. Young man, ma taqaanaa sida kafeega loo sameeyo?" Si "Yes, sir." Si "Gal kushiinka kafeega isoo samee." Dhuuntu wuu galay, soo maaha? Muxuu kaloo ninkan ogaaday? Inuu ninkan rabo. Dee dadkan shaqada bixiya waxay rabaan inaad rabtid shaqada. Say ku ogaan karaan inaad shaqada rabtid haddaad CV-ga sanadkii hore u geysay, haddana guriga hooyadaa jiiftid? Maalintii dambe wuxuu yidhi, dhallinyaradii meesha ka shaqaynaysay ayaan kafeega iyo keega iyo waxaan dhahaa aad baan ugu sheerfigareeyaabay say idaacadda ii baraan. Way tustusaan sida loo shido, sida mikrofoonka loo qabsado. Ninkii 3 bilood markuu meesha joogay, maalintii dambe Axad bay ahayd, qoladii habeenkii Axadda ahayd bay daateenoo waxay doonan jireen ajnabigu ay doonteen moogta. Subaxdii buu soo kallahay keligiis. Isaga maxaa riixaya? Xalay ma aadin baartiis, ma garat? Wuu soo kallahay, keligiisaa yimid idaacaddii. Kafeega iyo keegii wax markuu diyaarshay ayaa maamulihii soo wacay, "Hello, young man, ma keligaa baa jooga?" Suyaha, "Young man, do you know how to play records? Sida musica loo garaacay iyo mataqaanaa idaacadda loo shido?" Si "Yes, sir." Si "Go ahead, idaacadda shid." Idaacaddii baa hawada soo gashay, musicgii baan shiday, dadkii baan salaamay. "I am Les Brown, ku soo dhawaada idaacaddeenni maantay, heestaas aan idinku furfuraynaa." Wixii baan ku bilaabay. Hooyaday baan wacay kulahaa iyo gabar aan sheekaysan jirnay waan wacay. Hooya waxaan ku idhi, iyadii baan la hadlay, khadkaan soo gashay, "I have come on the air, hawadaan ku jiraa, ha layga dhegaysto." Ya soo qofku markuu TV ku baliso, war ha layla soco, soo maa? Idaacadda ha layga dhegaysto yidhi. Wa ficlan hadda waa tababarayaasha adduunka ugu horeeya ee Les Brown company dhan leh, isla markaana dadka dhiirigeliya, nin weyn oo odaya. Idan xageeba ka soo bilaabay marka? Waar ma fahanteen sirta? Xageeba ka soo bilaabay? Somebody may resign buu ku hayo, soo ma? Kafee iyo wuxuu ka soo bilaabay kobashiin. Haye, idan waa inaad leedahay xamaasad aad shaqo ku tagtid, waa inaad leedahay meesha aad waxaa jirta maalin noloshaadu isbedelaysa, the day that your life turns around. Maalin noloshaadu inay isbedesho daruuri tahay, waa inay maanta noqoto. Haddaad sugtid inay maalin kala noqoto iyo cid kale noqoto, courage iyo dhiirasho aadan lahayn, isbeddel ma arkaysid. Idan xeerarka shaqo raadinta waxaa ka mid inaad ku noqnoqotid. Dhalinta maanta waxay baahi u qabaan lacag, dadaalna uma bixiyaan. Anigu labadaba waan la sheekaystaa, dhalinta hablaha iyo wiilasha intaba. Lacag, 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 lacag aan la shaqaysana lama helo. Nin boqoraa wuxuu yidhi, nimanka khubarada ahayd wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa xigmadda adduunka ugu qaalisan." Say buug weyn bay usoo sameeyeen. Hor buuggaan ma akhrin karo. Xigmaddiiba waxay ka soo dhigeen hal warqadoo buuxda. Xigmadahan oo dhan ma akhrisan karo. Waxaan rabaa xigmadda ugu qaalisan. Way soo shireen oo bilay ka shaqaynayeen. Xigmaddii adduunka ugu qaalisan maxay tahay? There is no free lunch. Qada bilaasha ma jirto. Wax kasta shaqay rabaan. Inaad shaqo heshid shaqay rabtaa, inaad shaqo abuuratid shaqay rabtaa, inaad wax baratid shaqay rabtaa, hard work. Haddaad laakiin rabto bilaash, lugaha intaa is saarato, Facebooka sawirkaan ka warraba, like-ta u badiya, that's nonsense. Taas macno ma leh. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ogaatid qiimaha ay leedahay, walaalayaal, baahi gudaha kaa riixaysa inay jirto. Sidoo kale haddii wax walba waalidku kuu soo qabteen, maanta adaa lagaa rabaa. It's your turn inaad wax qabatid, horumar qabatid, isbeddel samaysid. Wiil Soomaaliya Cadan tegey 1980s bilowgeedii u tegey.
Waa drop out. Fasalka sideedaad buu ku dhacay. Meeluu aaduu garan waayey. Wuxuu aaday adeerkiisoo Cadan degan. Markuu odagii u tegey ayuu odagii soo dhoweeyey. Qadadii duhurkii ayaa qadadii la soo dhigay. Qadadii marka la soo dhigay oo la qadeeyey, qadadii la bilaabay maye, ayuu odagu wuxuu ku yidhi, "Adeer, maxaa u socotay?" Si adeer waa idin soo booqday. Si adeer waxbarashadii ka warran. Si iskuulkii waa ku dhacay. Si adeer shaqo ka warran. Si walaa adeer weli ma shaqaysan karo. Si maxaa u socotay? Si adeer waa idin soo salaamay, ciyaalkii adiga idin soo salaamay baan rabay. Waryaa bay maqlaysaa buu yidhi. Qadada marka digaag fornaysan iyo alaab iyo waxbaa la soo dhigay. Markuu laba jeer ruday buu odaygu wuxuu ku yidhi, "Waryaa dhegayso, ka falaxalo cuntadaan." Si adeer maba qadayne. Si waryaa ka falaxalo. Adeer ma waalanta? Ma waalniya, waryaa ka falaxalo. Wuu ka falaxashay. Markuu ka falaxashay oo yidhi, "Boorsada adigu ma leedahaa? Meel aan joogo kuguma arki karo. Cadan waa la xamaashaa ama waxbaa la bartaa, labadaa mid aad nabadayna, gurigaygana kuguma arki karo." Wiilkii waa xanaaqay, xididadaa kacay. The day that your life turns around, maalinta noloshaada isbedelayso, maalintaas wey maalinta qadada lagu dhaho ka falaxalo. Bannaanku u baxay, nin buu baryay, wuxuu yidhi, "Boorsadaa meel ii dhig." Dekadii Cadan buu tegey. Saale shamiitada yaa xamaaliya? Cement anaa xamaaliyuu yidhi. Dhabarku u dhigtay, 300 oo kiish buu dejiyey keligii. Maxaa riixaya? Yaa sheegaya? Arninkii waatuu lahaa ma shaqaysan kara dee hadda soo maaha. Hal saac ka hor wuxuu lahaa ma shaqaysan karo. Maxaa riixaya? Dareenkiisaa kacsan, wuu xanaaqsan yahay, culayskii ma dareemine, annagu naga xog badnaaye. Markuu shamiitadii rogay ayuu meel ka qubaystay, lacagtiisii buu qaatay, maqaaxi buu fadhiistay, alaabtii haddeer laga kacshay buu u yeertay, wuu cunay. Ninkii sidaas ahaa 3 bilood kadib bakhaar buu furtay, 9 bilood kadibna bakhaar kaluu furtay. Wuxuu 1985 ku soo noqday isagoo millionaire Xamar. Markaasuu dabaqyo ka dhistay. Markaasuu adeerkiisoo dalka yimid buu martiqaad u sameeyey oo wuxuu yidhi, "Adeer, tan abaalmarin weeye, qadadaan iyo soo dhoweyn. Maalintii waxaad raadinaysay ee aragtay inaanan adduun iyo aakhira midna ku tiirnayn, mid baa igu daraysay. Waa mahadsantahay, baa kaaga mahad celinaya." Idan dhallinyarada qaar baa u baahan in ka falaxalan la dhaho, xaafadda laga ceyrsho. Wallaahi anigu waan ogahay, xog baan ka haya. Xataa cuntada weelka lagu cuno lama qaado. Been baan isu sheegaynaa? It's work. Haddaad rabto inaad horu marto, shaqaa lagaa rabaa. Shaqadu kor kama bilaabato. Kulli maxaan raadinaynaa? Karaani, xafiis, hay'ad. War yaa idinku yidhi taas? Idan qof walba meel bay ka bilaabataa. Waa inaad marka hore dadka inaad shaqaynaysid ku bartaan. Waa inaad tahay qof dadaalayo, howlkar lagu bartaa. Waa inaad adiga hoos ka soo bilowdaa. Adduunka kor kama bilowdo. Xafiis iyo meel saraan raadinayaa iyo PhD baan haystaa, adduunkaba kama shaqayso. Maxaa ka shaqeeya? Experience matters. Khibrad baa lagu weydiinaya haddaa aqoon kasta sheegato. Khibradduna waa maxay? Waa inaad soo jabtidee. Waa inaad inta idaacadaha iyo bakhaarada tidhaahdid, xalay amaa qof shaqaalaha idinka dhinta, si aad shaqo u heshid. Haddaad rabto inaad wax noqoto, halkaasay ka bilaabataa. Maxaa yeelay laguma baran, khibraddaada lama yaqaan, cidna kuma gaar kuma siinayso. Waa inaad waxbarashadu aysan kugu abuurin qab been ah. Qab waxyaalahan ku arkay dhalinteenna waxaa ka mid ah qab aad iyo aad inuu u sarreeyo qabkiisu, gaajana uu ku jiro, waxba qabsanin, inuusan shaqaysanin oo maalintii waxba uusan qaban, inuu barqadii kaco 10-ka subaxnimo. Xaggee lagu arkay waxaas? Robin Sharma wuxuu leeyahay buuggiisa la dhaqo 5 AM Club. Dadka adduunka diin hadday noqoto iyo adduunyaba ku horeeya shanta aroornimay kacaan. Dhalinteennu goormay kacaan? Salaada miyaa loo kacaa? Masaajid maa lagu tukadaa? War gaalada dhaqaalaha haysataan afarta iyo shanta kacda iyagoon tukanayn de. Maxaa adiga gaajo kugu seexshay marka iyo baagamuudo? Inta aroortii kalahdidoo qur'aankaaga akhrisa, Ilaahay baridid, risqigu wuu imaanayaa. Haddaad rabto inaad dadaal bixiso, waad awoodi kartaa. Qabka aan iska dayno cidlada ah, dhammaanteen aan ku raadinayno meel sare inuu qofku ka bilaabo. Lagama helo taas adduunkan. Aniga tusaale, shaqadaydii ugu horreysay macallin bay ahayd. Tii ku xigtay maxay ahayd?
Bakery baan ka soo shaqeeyay. Bakery, bakery ma taqaanaan? Maxaa dhahdaan? Ha, meelahan foornooyinkan soo maaha? Foorno dhan baa xisaabiye ka ahaa. Maalintii lama shaqeeya dee, maalintii dadka saleskaa shaqeeya, laakiin xisaabiyuhu habeenkii waa inaa wax alle waxa product la sameeyey inta la raaxaysanayo tirisid, soo maaha? Haddaad seexato oo aadan 9, 3 o'clock ama 4 aadan ka tirsan, waa la isku khiyaabayaa, soo ma? Idan habeenkii wax yar baa ka seexanaysaa, maalintii baa dhowr saac seexanaysaa. Hadda waxay ku tusinaysaa shaqadaan soo maray, shaqadaa ugu jeclaabay. Sababta ma taqaanaan? Personality-ga samaynaysaa. Caawa stresska kugu badanaya, soo jeedkaa kugu badanaya, marka dambe waxaa noqonaysaa qof adag, koorso laga baxo oo adag weeye. Sidaasoo kale shaqadu hab fudud bay ku bilaabataa. Markii dambe sanad kadibna shaqo sare baan helay, saasaan ku socday. Idan haddaad rabto marka meel hoose ha la arko horta inaad dadaalaysa. Dadkan wax kaa gadanaya ayaa shaqa bixiyayaala, iyagaaba ku baranaya. Markaa wax ka gadaysa, waxay walaa ninkaas shaqo fiican aan siino, meelahaasaa ka dallacaysaa. Laakiin baagamuuddo lagama dallaco, lagama dallaco. Lama sheegin qof baagamuuddo ayo dallacay, ma helaysid. Marka xirfadahaaga kobci, dhis, maxaa la dhahaa, noloshaada. Shaqadii waa hesha, marka shaqaa hesha, alfa mabruuk. Mushkilad kalaa jirto: qofku markuu shaqo helo, shaqada inuu lugooyo, shaqadii lafteedii in la lugooyo. War shaqo haddaa heshid, imisaa malaayiin baa bilaa shaqaaye, shaqadan ku dadaal inaad wanaajisid. Jarmalka waxay dhaheen, waxaan mushaarkan kugu siinaynaa inaad shaqaale noo noqotid iyo inaad daacad noo noqotid. Marka haddaad daacadnimo la haraysid, kuma rabno. Idan tarbiyadaasay dadkooda bareen. Adiga haddaad shaqaynaysid, waxaan rabaa inaan kuugu celceliyo, shaqo daacadnimo kama soo harto. Xataa hadday mushaar kugu yar yahay oo daacad noqoto, shaqadaa meel saarto, wax walba iyo horaad usii soconaysaa. Haddaad laakiin shaqadaada lugoyso oo aadan shaqadii ku rafaado oo aad maaragtay shaqadii ay noqoto mid aan macno lahayn, hadhow cidna kuma siinaysa shaqo. Shaqooyin badan oo adduunka laga shaqeeyaa jira oo rafaad badan jiro. Sidaa darteed xooji shaqada. Tallaabada ugu horeysa oo shaqaabixiyuhu rabo markaad shaqada heshid lagaa rabo waa proactivity, firfircooni. Inaad si firfircooniya u shaqaysid, shaqada isku dubaridid. Haddaad business ka shaqaynaysid, macaamiisha qancisid. Haddaad xisaabaad ka shaqaynaysid, xisaabaadka sugtid. Haddaad isbitaal ka shaqaynaysid, dadkan iyo bini aadamkan la daweynaya aad caawisid. Idan waxay ka soo hartaa firfircooni, kama soo harto. Ku dadaal inaad shaqadaada xoojisid. Ku dadaal inuu qofkii arko qaabkaa u dadaalaysa, markaasaad dallacaysa. Shaqaalaha qaar baa shaqaalaha kale cudur ku daarta. Waxay ku leeyihiin, war maxaad rafaadinin, shaqa ma dhammaatee ninkeedaa dhammaada, xoog doofaar lagu eriyey. Waxaasay ku dhahayaan. Dheg jalaq ha u siin. Proactivity ayaa lagu dallacaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii shaqaynaya inuu itqaan shaqadiisa ku sameeyo. Ninkaa waa garanaysaan sawirka ka muuqda, Cali Izetbegovic, Allah u naxariistiyo wiilkiisa. Laakiin sawirka ujeeddo kalaan ka leeyahay. Waxaa jirta qiso cajiiba, waan aad baan u nashriyey qisadan. Masar bay ka dhacday. Wiil baa aabbihii wuxuu ku dhibsaday canaanta: aabbo, layrarka demi; aabbo, biyaha hala dhaqaaleey; aabbo, guriga haynaga jebinina. Odagaas wuxuu ka shaqaynayay wiilkan proactivity. Wiilkan jaamacad buu dhigtaa, odaguna iska xanuunsan yahay. Maalin kasta wuxuu dhahaa, maalintan gurigan ka tegi lahaa, haddaan shaqo heli lahaa, waan isaga tegi lahaa guriga. Wiilkii wuxuu noqday isagoo aabbihii ixtiraamaya oo ka cabsanaya inuu shaqadii iyo gurigii wax ka qabto, biyaha ilaaliyo, hadduu meel jabo sameeyo. Nin wuxuu noqday proactive ah. Maalintii dambe ayaa shaqo la soo dejiyey, tartan, imtixaan ma lahan baa, interview baa shaqada lagu kala saaraya. 100 arday baa dalbatay. Hoolkii shaqaduu tegey. Markuu baxayey ayuu wuxuu yidhi, aabbo, daacad ahow, hawlkar ahow, firfircooni ha lagaa arko. Saddexdaas u dardaarmay. Wiilkii waa baxay, shirkaddii albaabkii buu soo galay. Albaabka marka la gelayo, la riixayo, maanikadan albaabka qataarkan saa loo qabto wuu jaban yahay, si kasaa loo jabshay. Muxuu soo xasuustay? Aabba, albaabka haynaga jabinina. Albaabkii buu sameeyey. Markuu albaabkii ku rafaaday, boolashii dhuujiyey, wuu ka gudbay. Meeshii gardenkii Biyaha maaragtay lagu rushayn jiray oo wuxuu maray tuubooyin ku jiraan oo biyihii dhinacyada ka daadanayaan. Tuubadiibuu ka xiray, garden kale oo faaruqa buu u jiiday, wuu ku shubay. Waa shirkaddii shaqada. Wuu soo baxay corridorka, meesha layrarkaan oo kale waxay ka shidan yihiin, waana barqo, meeshii loo marayay hoolka interview ka dhacay. Mise layrarkan shidan, layrarkii buu danshay. Hoolku soo galay, mise 100 qof baa halkan fayl ku jirto. Qof walba daqiiqad marka la waraystaa la leeyahay, "Waa weyda interviewga, raalli ahow, shaqada ma geli kartid." Dadkii oo dhammaanayo arkusiyo, war dadkaasoo dhan waa la ceyrshay, adiguna meesha xog kuma haysata, is og tahay, bal iska sug nasiibkaaga. Waa loo yeeray, hoolkii buu galay, waa loo sacabiyey, dhag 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 dhag. "Maxaa jira? Goormaa shaqada bilaabaysaa?" baa lagu yidhi. Si ima magacayga imina weydiin, imana ina waraysane. Maya, imtixaanka waa ku baasta. Oo goormaa imtixaan iga qaadeen? Kaamaradaa lagu ceshay, sawiradii baa la tusay, isagoo albaabkii samaynaya, isagoo biyihii saxaya, isagoo layrarkii. Waxay dhahay, "Annagu maanan raadinayn nin suud xiran oo shahaado watee, nin proactive aan raadinaynay oo meesha shaqada ka taagan wax ka qaban kara. Adaana shaqada lagu qaatay." Wuxuu soo xasuustay sababta uu ku helay in aabbihii uu lahaa. Wuu soo orday, gurigii buu yimid suu aabbihii ugu mahadceliyo una raalligeliyo. Mise ambulance baa ka dhaqaaqday guriga, aabbihii waa dhintay, Allah naxariisto. Marka qisada wuxuu u qoray painful weeye, maxaa yeelay waalidka waxaan u baxshay marka canaantiisu waa barako. Shaqaa lagu helaa, wax badan oo dhibaataa baa uga badbaadaysaa, laakiin maan dhegaysanaa annagu? Ma dhegaysano. Idan waalidka nasteexadiisa iyo ducadiisa iyo ha laga faa'iidaysto, hana loo dhibriyo. Xooja shaqada. Qodobka ku xigoo shaqada, markaad shaqada heshid lagaa rabo waxa weeye network, dadkaa la shaqaynaysid iyo communityga la shaqaynaysid, inaad xiriirka ku fiican tahay, macaamiisha ku fiican tahay, dadkan kula shaqaynaya ku fiican tahay, dhammaan inaad noqotid shaksi la jecel yahay oo meeshii laga rabo. Meesha inaad ka saartid dabeecadihii gurigiinnii iyo kibirkii iyo beenbeentii. Shaqaalaa noqotay, waa lagu xukumaa, shaqada laguu diray waajibkaaga ka soo bax. Dadkanna ixtiraam, dadkan ixtiraam iyo walaaltinimaa lagaa rabaa. Haddaad qodobkaa ku dadaasho inaad birito dallacdidoo shaqooyin hesho, qodobkaasay ka timaadaa inaad leedahay xiriir wanaagsan dadka la leedahay. Waxaa jira shirkadaan ka soo shaqeeyey, waxaa jira dad aan istaahilin inay la shaqeeyaan macaamiisha oo macaamiisha dhiba. Dadkaas ma helaan shaqo, waa laga cayriyaa shaqooyinka. Maxaa yeelay personalityga isaga gudihiisa ku jira iyo dabci xumadiisa ayuu macaamiisha kula dhacaa. Macaamiishu hadday hadal kulul ku dhahaan xataa inaadan ka ficil qaadan baa la rabaa. Haddaad qof ficil qaadanaya, gurigii inaad ka joogaysaa. Haddaad shaqo timaadid, waa inaad dulqaad leedahay iyo taxamul, dadkan inaad wax fahansiiso oo aad adeegii ka dhaadhiciso ood u dulqaadato canaantooda iyo cabashadooda ayaa lagaa rabaa. Qodobka ku xiga waxa weeye qof hal abuur leh. Dadku waxay rabaan qof hal abuur leh oo shaqada wax ku kordhin kara. Maxaa yeelay dadkan waxaad kaga duwan tahay waa inay jiraan. Waa inaad maamulka tidhaahdo, "Maamule, halkaas waxaa ila quman inaan waxaa kusoo kordhino." Fikradahaas aad keenaysid waa lagu dallacaa. Jabaan baa waxaa ka dhacday shirkada ice creama ayaa ice creamtii waxaa la waayay caagadihii lagu shubayey baa qashinkoodii waxay noqdeen xad dhaaf. Ice creamta malaayiin baa cunta maalintii. Maamulihii shirkadda wuxuu u yeeray shaqaalihii oo dhan. Markaasaa maamulkii baa loo yeeray. Maamulka waxba ka qaban waaye, shaqaalihii oo dhan buu marka u yeeray. Shaqaalihii oo dhan markay fikrad hal abuura keeni waayeen, kii caagaga ururin jiray oo nadaafadda wuxuu yidhi, "Anaa fikrad haya." Horey baa la keenay mid, "War naga tag, fikradaada maahane, maxaad war meel suga, ninkan fikrad buu wadaaye." Ninkii baa fikraddii la keenay. Fikradda sheeg suu yidhi. "Maamule, koobkan soo waxa la isku haysta maaha?" Suu haa, dhabarkaa igu jabay, anaana maalin walba qashinkiisa qaada. Haye, ka waran koobka haddaan buskud ka dhigno, qofku uu cuno kulahaa? Fikrad khatara maaha? Maamulihii waa yaabay, hal abuurkiisaa loo register gareeyey, waxaa la siiyey $1 milyan. Nadaafadda muu ka shaqaynaa? Ma ka shaqaynayaa? Idan haddaad rabto inaad busaaradan iyo waxaan iyo ka baxdo iyo baagamuudada, hal abuurka xooji. Waxaa dhici karta fikrada keentay inay noloshan adduunka wax ku kordhiso. Idan waa qodob muhiima, qofka aragti fiican leh oo fahmi kara shaqada iyo baahiyaha taagan iyo caqabadaha sida loo xallinayo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale qodobka ku xiga waxa weeye, haddaad shaqo hesho, loyalty and obedience, inaad tahay qof daacada, isla markaana ah qof amarka mutiic u ah. Haddaad rabto inaad warka aadan dhegaysan business samayso, gadaal baan kaga hadli doonaa. Haddaadan ku fiicinayn inaad amar qaadato oo aad macangag tahay, mubdic noqo, qof hal abuur la noqo. Iska ilaali Inaad amar diiddo adoo shaqaynaya, maxaa yeelay daacadnimada iyo adeeciddu kama soo harto. Haddii aan la kala dambayn maamulka iyo dadkaas, dee saamayn bay kugu yeelanaysaa shaqada. Waxaa fiican ina xilli hore tagtid. Shirkad baan tegey bookshop ah. Markaan bookshopkii istaaga, waxaa la yidhi, "Sorry, nasug wax yar." Waan fiirshay, masha shaqaalihii baa loo khudbaynayaa, shaqaalihii baa qaar abaalmarin la siinaya. Jabaan bay ahayd, shirkad Jabaaniis ahayd. Marka markay xooga khudbadii dhammaatayna, hees baa loo tiriyey, la akhriyey, kabacdina shaqaday galeen. Xamaasadda waxaa iga yaabiyey dadka xamaasadda ka muuqata iyo say yihiin iyo daacadnimada. Mushkiladayna haysata maxay tahay? Kan shaqada haysta ma qanacsana, kan baaga muddadana wax ma raadinayo. Maxaa la rabaa? Haddaad shaqo hesho inaad daacad noqoto, inaad markaad daacad noqotona ku dhegto waxaaga oo aad isdareensiiso, tiraahdo, "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Way yar yihiin. Hadday yar yihiin, ma keligaabaa haysta? Hadday yar yihiin, Ilaahay baa kuu kordhinaya oo raxmadda qaybiya, isagaad weydiisanaysaa. Laakiin inaad tidhaahdid shaqadaadii hoos u dhigtid, daacadnimo darro la timaadid, sax maaha. Qodobka ku xiga waxa weeye qofka shaqaalaha laga rabo group work, فريق عمل. Dadkaa la shaqaynaysid فريق عمل inaad noqotid, oo wixii dhibaato yimaada, wixii culays yimaada, aad shirkadda qayb ka noqoto inaad xalisid. Dadka qof la shaqayn kara, u dulqaadan kara, waqti la qaadan kara. Shaqada kooxdu waa halka shirkaduhu ka guulaysteen. Shirkad kastoo adduunka kaalin gashay dhaqaale ama horumar waxay ku guulaysatay customerka ma aha, waxay ku guulaysatay shaqaalo group work ah. Idan haddaad dadkaa la shaqaynaysay hal abuur iyo daacadnimo intaa markaa la timaadid, haddaad group work noqotid oo qof bini aadan ah oo bini aadanka dhan wanaagooda ka shaqaynaya aad noqotid, dee shaqadii guul bay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan dhowr maaragtay shaqo idin tusiyo oo la yidhaahdo horrible jobs, shaqooyinka adduunka ugu xunxun. Meesha bariiska laga keena dee adduunka waa inaa ogaatid shaqadaas. Xayawaankan waa elephant, waa garanaysaan, soo maaha? Qofkan elephant lama ogola dee xayawaanku inuu meel walba isaga baalkeeyo. Elephant waa yacni markuu maaragta digoonayo ama saxaroonayo buu weelka u dhigaa. Shaqadaas qof baa lacag ka shaqaysta. Waad fahanteen, soo maa? Qoftan waa dhakhtarad, laakiin dadka waxay ku daweysaa urka, urkiisay dhegaysataa, bay hubisaa urkay, waxay ka baartaa dadka xanuunsan. Waa shaqo adduun ka jirto dee, isbitaallada Jarmalka iyo meelo badan bay ka jirtaa. Wakaas qof baa sii jeeda, wakaas gacantiisaa u fidiyey, halkaasay ka jeegaraynaysaa. Shaqo fiican baa hadda dad baa ku xamaasho ku ladan. Ka war, dad baa raalli ku ah. Kuwana fiiri, ninkaa bulaacad buu ka soo jeedaa, sewage ka shaqeeya. Sewageka haddaan laga shaqayn, may nolosha soconaysaa? Dad baa ka shaqeeya raalli ku ah. Adigana waxaa lagu leeyahay, war xoogaagan shaqaysoo diidanna, soo maa? Kanna waa suuliyaasha markay xirmaan, suuligiiyo wasakh ka buuxdoba ninkan ka shaqaynaya. Dadka shaqooyinka noocaasa haysta, bal dareen adiga oo aan fursad kala haysanin. Waa very important inaan qodobka ogaano qiimaha ay leedahay. Sidoo kale kan xayawaankan waa maroodi, calooshaa taagan gudaha maaragta mindhicirka. Nin baa bac loo xiray iyo camera iyo light, kabacdina wuxuu galay gudihiisa, maroodiga gudihiisa ku jira. Wallaahi gudihiisa ku jira. Shuf ha hadda ka warran, yaa aqbalaya shaqadaas? 10,000 baa lagu siinayaayoo dollar, yaa aqbalaya? Soo ma jeedaan? Idan aad bay muhiim u tahay. Kanna waa neef lo ah. Ninkan waa dhakhtar ku takhasusay xanaanada xoolaha ayuu ku takhasusay. Idan muxuu sameeyaa qofkaas? Wuxuu sameeyaa gacan buu gelinayaa, wuu ka soo saarayaa. War adduunka halkaasaa la marayaa iyo shaqooyin ka sii xun. Maxaa lagaa rabaa marka? Waa horrible job maa dhahaysaa? Maya, dad baa ku nool. Fursadahan haysanno aad bay u badan yihiin, laakiin qof walba hadduu raadiyo shaqada ugu sarraysa, nooma qaybsamayso. Waxaa la rabaa inaad aqbashid marka hore inaad shaqaysid, negativeka ka baxdid, waalidka wax ku celisid, adiga waktigaaga qaybisid. Ardada wax shaqeeya, wax barta, qaar baa shaqeeya. Deegaan walbaan tago, kuwo waxaa jira wax walba waalidku siiyey aan shaqayn. Haddii la iga dhegaysanayo, anigu waxaan dhihi lahaa arday aan shaqayn secondary ka bixin. Form one-ka xamaalaha lagu bilaabo, wallaahi saasaa odhan lahaa. Haddii ka warran form one-ka xamaalo lagu dhaho, ka warran? Gabar baan arkay, iskuul bay dhiganaysay, way soo daahday. Marka waxaa waraystay nin academic oo Waxbarashada ka shaqaynaya. Markaasi waxay tihi: "Anugu aabbahay wuu dhintay, hooyadayna way xanuunsan tahay. Shaqay nagu soo korisay intaas, shaqadii anaa haya. Hooyaday hadda ma shaqayn karto, way jiiftaa, iyadaa cunto in la siiyo u baahan." Waxay tihi: "Afar meelahan maqaaxyahan cuntada ayaa laxooxda u dubaa. Saddexday kacdaa, laxoox bay 3da ilaa 5ta iyo bar dubtaa. Saddex dheri, afar dheri bay ku dubtaa. Laxooxdaa markay dhammayso ayay weel ku qaadataa, bajaaj bay la fuushaa, maqaaxyihii bay geysaa. Markay maqaaxyihii u geysana, maqaaxyihii lacagtii shalay ka soo qaadaa. Markay timaado, carruurtii bay quraac siisaa, iskuulladay u kala dirtaa, hooyadeed bay quraac siisaa." Waa fahanteen, soo ma? Kabacdi bay iskuulka aadaa. Haddana iskuulka waxay keentaa e. Can you imagine? Ka warran haddii shaqada adiga lagu diri lahaa? Ka warran saddexda kac lagu dhihi lahaa ilaa inta ku hartay noloshaada? War qofkan challenge-gii haystay, caqabadii wuxuu kaga gudbay inuu naftiisa runta u sheego, waajibkiisa ka soo baxo. Cumrigiisa Ilaahay baa barakaynaya, waalidkiisna waxbuu taray, isagana dadaalkii la faray buu ka soo baxay. Idan waxa gadaal inoo celinaya waa mas-uuliyad qaadis la'aan. Waxa gadaal inoo celinaya waa inaanan aysan noo caddayn mustaqbalkeenna waxaan qabsan lahayn. Wax walba waxay ku soo urureen dadkan ku dhahaya: "Waad samayn kartaa iyo waxaa iska daa, samee." Inaad 1000 buug akhriso, inaad 1000 cashar daawato, waxaa ka muhiimsan inaad shaqo bilowdo. Ilamaa aad shaqo bilowdo, wax qabsato, isbeddel ma arkaysid. Waxaad u baahan nahay maalinta noloshaadu isbeddelayso. Goormay noqon doontaa? Ma waxaa iman doona wax cirka inooga imanaya? Maya. Idan waxaan u baahannahay inaad maanta go'aan qaadatid, halkan haddaad ka baxdid inaad dhaqaaqdid. Saacadahaad shaqada hayso maalin kasta hal saac keliya u qoonda inaad shaqo raadiso, ama hal saac iyo 2 saac u qoondee inaad shaqo abuurato. Waxaa jiray dad badan oo duruufo qabsadeen, haddana duruufihii maxay uga gudbeen? Inay la tacaamuleen. Qodobka haddaan ka baxno, waxaan gelaynaa shaqo abuuro. Mowduucan waa iska taxfiis iyo dhiirigelin. Haddaad rabto, bugaagta iyo waxyaalahaas aad akhrisan kartaa. Waan sheegi doonaa markay muxaadaradu dhammaato bugaagta ugu mudan qofka raba inuu start up sameeyo ama maaragta shaqaysto. England isagoo dhiganaya dugsi sare ayuu wuxuu samaystay business nacnaca iyo chocolate iyo buskutka, waxyaalaha iskuulka loo ogoleen, candy ayuu wuxuu ku samaystay. Wuxuu ka bilaabay ganacsigiisa musqusha iskuulka, bathroom, meeshaan toiletska isugu yimaadaan oo lagu dhuunto ayuu ciyaalka uga gedi jiray. Maxaa yeelay iskuullada lagu gado legal ma aha. Maalintii lagu qabtay ganacsiga lagu qabtay, waxaa la yidhi: "Mamnuuc wey waxaa samaynaysid." Markaasuu shaqaalo samaystay. Afar wiil buu iskuulka ka qortay. Subaxdiibu boorsooyinka musqusha intuu kula ballaba ugu guraa, isaga boorsadiisa waxba kulama soo haro. Kabacdi wuu ballaariyey, saddex iskuul buu ka dhigay. Maalintii wuxuu bishi, yani sanadkii ugu horreeyey, wuxuu ka sameeyey $33,000 oo faa'iide ah. Waa fahamtay, soo ma? Dadkaas maxay ugu sacabinayaan? Maalin keliya miyay arrintani iska dhacday? Ya baye, waa shaqo iyo dadaal iyo maaragtay wuxuu abuuray, dadaal badanuu geliyey. Idan markaad rabto, ninkan waxaa u shaqeeya 12 shaqaalaa u shaqeeya hadda oo nacnacaa gada oo commission u siiya. Keliya muxuu leeyahay? Passion, yacni jacayl uu jecel yahay waxaan. Haddaad rabto marka inaad shaqo abuurto, horta waa inaad jeceshaha adiga. Inaad wax akhrisid keliya maaha, inaad ka heshid, inaad bilowdid ood shaqada bilowdid. Qof kasta wuu awoodaa. Marka waxaa jirta gabar la yidhaahdo, gabar waxaa jirta la yidhahdo Sahar Hashimi. Buuggeeda waxaa la dhahaa "Anyone Can Do This It Coffee Republic: I Have Invented in My Kitchen Table". Gabadhaas marka insha dhowr mabda iyaduna qaar ay ka hadashaan soo qaadan doonaa. Waxay buugga dhan cinwaan uga dhigtay "Qof walba wuu samayn karaa." Haddaad rabtid inaad business gashid, qof walba wuu samayn karaa, qolo gaara uma xirna. Dad waxaa jira aaminsan inay, ma garanaysaa, dad khatara yihiin oo aan maaragtay shaqo la abuuran karin. Waa muhiim marka inaad jacayl iyo han leedahay. Sidoo kale waxaa la yidhi fikrada dadka waxaa ku jira dad khatara, Richard Branson iyo niman hantida adduunka number one-ka ahoo weligood jeclaan jiray inay dhaqaalo abuuraan ama business abuuraan. Waxaa iska ilow. Qof kastoo aadana wuu samayn karaa. Anyone can do it. Qof kasta wuu samayn karaa. Isku day adiga. Waxaa keliya u baahan tahay inaad adiga isbeddelkaas dhaqaaqdid, waxna qabsatid.
Ogow in shaqa abuuriddu ganacsigu tahay xirfad la baran karo, qof walbana uu baran karo. Isku day oo tijaabi. Haddaa isku daydid, tartiib u bilowdid, Ilaahay baa kuu barakaynaya. Dadkan aad arkaysid, adiga waxaad haysataa daraasaad sarsare, secondary, xisaabtii waad garanaysaa. Kuwa aan xisaabta aqoon baa lacag ururiya, soo maad arkin? Idan adiguna waad samaysan kartaa inaad fursado samaysato, ganacsi xalaal ah oo tayiba oo aad sadaqo kala bixi karto, ehelkaa wax ku tari karto, adiguna wax ku qabsan karto ayaad samayn kartaa. Maxaad ku gaari kartaa? Inaad han leedahay iyo inaad damiir leedahay oo iska diiddo xaaladdan maanta aad ku sugan tahay. Sidoo kale khibraduhu waxay ku dhismaan shaqada iyo isku dayga. Waxaa jira casharadaa qaadanaysa oo dhan 30% waay, 70 shaqada kama soo harto. 70% markaad shaqada geshid baa cashara kuu bilaabanayaan. Wixii aad soo akhriso oo dhan waa ka kac. Waxay kuu bilaabanaya casharo cusub iyo duruus cusub oo shaqo abuuridda iyo ganacsi abuuridda ku saabsan. Doonisa adag, adkaysi haddaad leedahay, waad jiiri kartaa, meel baana ka soo baxaysaa. Aqoonta badan ma aha inay kugu abuurto qab cidla ah. Waxaa la rabaa inay kugu abuurto inaad fakerto oo aad hal abuur samayso. Maxaa Boorama ka maqan? Maxaan kusoo kordhin karaa xaafadeenna? Maxaa ka maqan? Dadku baahi noocee ay qabaan? Maxaa adigu ka shaqayn kartaa? Inaad maskaxda ka shaqaysid. Labis qurxoon, sawiro horaan idiin sheegay, waxba ma tarayaan. Dhaqaaq, dhiirasho samee. Tallaabo kasta oo maaragtay mid kale ayay kugu ridaysaa. Haddaad mar bilowdid, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay Ilaahay kuu barakeeyo, horey u socotid oo wax badan aad ku soo kordhisid. Ma isweydiisay marka maxaa gadaal kuu haya? Waxaa gadaal kuu haya duruufahan smoothka oo raaxada oo aad ku jirto. Wiil baa Afrikadaas wax ku baranayay jaamacadda. Jaamacaddii markuu dhiganayay, walaalkiiskii biilayay, wax soo siinayaa lagu dilay South Africa. Wiilkii markii sidaas dhacdadii ku dhacday ayuu go'aan gaaray: haddaad ku noqotid waddankii ku noqotid, maxaa qabsan kartaa? Waxba. Jaamacaddii kala bar bay maraysaa. Maxaa ka shaqayn kartaa? Meel kulul, deegaan kulul buu joogay, magaalo kulul. Wuxuu sameeyey jaamac nin buu baryay, wuxuu yidhi: "Tallaagadii la raadi." Nin tallaagad meel intuu furtay tallaagadii laga gadan waayey ayuu tallaagadii ka qaatay. Refrigekiibu wuxuu ku guray khudrad buu soo gatay, wuxuu buug soo gatay sida ice creamta loo sameeyo. Ice cream ayuu bilaabay, fruit iyo uu ka sameeyey. Dhowr maalmood markuu tijaabinayay, maalintii dambe intuu tallaagad ka buuxsaday tan iyo baaskiilkiisii ayuu magaalada geeyey. Ice cream, ice cream. Maalintii hore wuxuu ku bilaabay nus dollar, dadkii oo dhan way ka qaateen. Maalintii dambe suu u waday, markuu nus dollarkii lagu bartay buu 70 senti ka dhigay. Suu u waday ice creamta xoogaa waaweynay, $1 uu ka dhigay. Isma waalin, maalin kasta 100 xab buu sameeyaa. Waa imisa? $100. Can you imagine? Sana bishii waa imisa? $3,000. 1,500 xataa waxaa u tuurtaa talaagada, korontada, biilkiisa, maxaa soo haray? Idan ice cream uu jaamacaddii ka dhameeyey, ehelkiisii ku biilay, kabacdina businesska halkaasuu ka galay. Magaciisa ma xasuusto. Nin kaloo Ingiriisa waxaa jira isna ice creamtaa ka bilaabay, kabacdina hadda millions of dollars leh. Buuggiisa waxaa dhahaa Master Your Mind, baad ku raadin kartaa. Idan go'aan inaad qaadataa lagaa rabaa. Maxaa maanta lagaa rabaa? Inaad go'aan qaadato, tiraa waxbaan samaynaya. Niyadda intaa ka jeceshahay macno ma gaaraysid. Inaad rafato, dadaal bixiso, dhaqaale saad u abuuran lahayd, inaad shaqo tagto, inaad shaqo abuurato. Suurtagal ma ahan qof noqnoqonaya, mutaradid ah. Noqnoqosho inaad tiri waan bilaabi, waan dayn, maanaa ku dhaca, waxaasoo dhan macno ma leh. Inaad dhiirato, tidhaahdo waan samaynayaa ayaa ku gaaraysa. Haddaad cabsi iyo walwal iyo noqnoqod iyo hesitation gasho, wax ma qaban kartid. Muhiim ma ahan fikraddu inay noqoto mid cusub. Fikradaha dadka ayaa koobiyeyn kartaa, waxbaa ku kordhin kartaa. Adeeg magaalada ka jiray oo dadku ku rafaadsan yahay ayaa wax ka bedeli kartaa. Markaa fikrad keento, u fakar sida qofka mulkiilaha ah, marna sida qofka macmiilka. Waxaan ka wadaa, marna waxaad tidhahdaa anaa iskale, maxaan ku horumariyaa hawshaan? Marna waxaad tidhahdaa dadku baahidee bay qabaan, maxay u baahan yihiin? Haweenkaad ganacsiga ku wajahan yahay, haweenku maxay u baahan yihiin? Haddii dhinacan kale wiilasha uu ku wajahan yahay ama dadkoo dhan, maxay macaamiishu iiga baahan yihiin? Haddii wax aadan raalli ku ahayn adiga aad samaysid, dadku raalli kuma noqonayaan. Waa inaad qiimayn kartid adigu oo dadka haddaad cunto ka shaqaynayso, cuntada ka dhadhamisid. Cuntadu ma tahay cunto dhadhan leh? Waxaan aad gadaysid dadka ma raalli gelinaysaa? Hadday maalin wax kaa noqdaanna, inaad maalin kasta si sustainable oo joogto ah u horumariso ayaa lagaa rabaa. Xog raadi suuqa aad ka shaqayn doonto, adeega, badeecadaha, xaaladday marayso. Fikradaada sir ha kuu ahaato, ilaasho, cidna ha isaga sheegin. Marka xogta hesho, fuli fikradda, kaasho cid kastaoo kaa caawin karta. Yaa kaa caawin kara? Hebel iyo hebel, ka faa'iidayso. Ganacsiga iyo maalgelin Yar dooro ganacsiga maalgelinta yar u baahan dooro. Si tartiib ah ku bilow. Ganacsiga kooban ayaa faa'iido leh. Ganacsiga iyo shaqada ha noqoto mid kugu habboon oo aad ka bixi kartid. Waxaad ka heshid ha noqdaan aad aad u jeceshahay oo aad yaraantaadii ka heli jirtay ha noqdaan, si ruuxdaaduna ay kuula shaqayso. Gabar yar, magac fiican u bixi businesskaaga. Sidoo kale ganacsigaagu ha noqdo mid ka duwan oo soo jiidasho leh. Bilowga ganacsiga, bilow ganacsigaaga si geesinimo leh. Isla markaana waxaad u baahan tahay dhiirasho iyo suuqgeyn iyo iibinta adeegaaga. Gabar yar ayaa hooyadeed xanuunsatay. Kansarka waxaa laga helay naasaha. Markii kansarkii laga helay ayay hooyadeed ku agtaahi jirtay. Gabadhii way fakartay, 10 jir weeye. Go'aan bay gaartay hooyadeed inay caawiso. Waxay bilowday ciyaalka buskud ay jecel yihiin oo aad loo rabo ayay bilowday inay ka ganacsato. Buskudkii marka waxay samayn jirtay, carruurta hooyooyinkood la socdaan ayay buskud ka gedi jirtay. Ganacsigii dhowr bilood kadib wuu u bulaalay, Ilaahay waa u barakeeyey. Kabacdina lacag badan bay heshay, hooyadeed ayay daweysay, ku guulaysatay, ganacsigiina wuu horumaray. Maalinta dambe waxaa la yidhi waxaa ku guulaysatay sales superstar. Sales superstar ayaa ku guulaysatay, qofka waxgada dadka ugu horeeya. Sidaan oo kale xaflad loo qabtay. Xafladdii markii la isugu yimid ayaa abaalmarin $1 milyan la siiyey. Abaalmarintu soo inay ku farxdo maaha. Shaqadii bay xasuusto, waxay abaalmarintan maalmihii hore aan soo shaqeeyey, birri waxay noqon doonto ma aqaane. Dad tiro badan oo intaa leeg weligay wax kama gadin, wax buskud raba ma fadhiyaan, bay tiri. Gabadhaas maxaa ku jiray? Passion inay raadiso iyo jacayl ay u qabto inay wax gado. Wa ficlan naajixay noqotay, saasay millionaire ku noqotay. Haddaa adiga rabtid marka, adna saasoo kalea lagaa rabaaye, waa inaa adiga isriixdid xilligaan aad barayso, afkaartaada ku riixdo, horumar gaartid. Shaqee xilli aysan dadka kala shaqayn. Ganacsi baa furatay, meelaha loo baahan yahay, xilliyada magaalada la seexdo, xilliyada oo dhan, xilliyo macquul ah oo dadku la furi karo. Dukaanka idiin muuqda 7-Eleven baa la dhahaa, 24-ka saac waa furan yahay, adduunka oo dhan meel walbuu ka furan yahay. Idan sidaasoo kale adigana kaago ha noqdo xilliyada ganacsiga aad samaynaysid, dadku markay seexdaan iyo markii, ma garanaysaa, fursadaha ka faa'iidayso. Maxaa yeelay dad badanoo waxaa jira saacado kooban shaqeeya, adigu laakiin saacado fiican shaqee si aad horumar u gaartid. Ninkan waxaa la dhahaa Rich Dad Poor Dad, waa taqaanaa, Robert Kiyosaki. Buugaagtiisa, buuggiisa la dhaho Before You Quit Your Job ayuu qisadan kaga ku qoray. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan jeclaa, maalgelin ma u helin, cid caawisa ma helin. Ninkan wuxuu ka ganacsadaa buugaagta iyo wealth theory-ga, dadku inay dhaqaalo sameeyaan ama financial education wax la dhaho. Wuxuu sameeyey shirkaduu u tegey, 19 shirkadoodba buuggaa Rich Dad Poor Dad u geeyey. Wuu bariyey, waa laga diiday in loo daabaco oo ay lacagta ku bixiyaan oo daabacaan, isagana percentage yeesho. Kambanigii 20aad baa ka yeelay hal shardi. Maxay tahay? $10-ka lixna annagaa leh, afarna adaa leh. Maya, buu yidhi. Kabacdi wayba ku xanaaqeen, waxay $3 adaa leh, toddoba annagaa leh. Wuu iska aqbalay markii dambe, isaysan $2 uga dhigin dee. Bugaagtii waa la daawacay, tobannaan kun baa la daawacay, buuggii waa la gatay. Lacagtii ugu horreeyey uu helay, publisher uu samaystay. Buuggiisa hadda maantay wakaa ku qoran, 32 milyan copies ayaa la gatay, 51 luqadoodna waa lagu turjumay. Can you imagine? Idan nolosha wax kasta meeshaasay ka soo bilowdeen. Wuxuu yidhi marka, anoo cuntada jecel baan rafaad badan maray. Wuxuu yidhi, waxaan cuna ma haysan, xafiiskayga korontada iska bixin waaye, dhulkuu soo taabtay. Idan ha u arkin marka shido, war dadkaani way soo jabeen, adigana xilligaa jabi lahayd baa la marayaa ee hadda bilow. Waxaan kusoo khatimayaa ninkan Suudaaniga ah, Camaar Cumar baa la dhahaa. Suudaani weeye, milyaneer Imaaraadka degan. Yaraantiisii dugsiga dhexe sare waa la bahdili jiray ninkaa madow. Kabacdi muxuu gaaray? Jaamacaddii. Jaamacaddii buu bilaabay, wuxuu dowraad badan iyo xaadiri jiray, casharo badan buu bartay, wax badan buu akhriyay. Kabacdi khabiir wuxuu noqday ganacsi samaynta ah. Isaguna ganacsi buu leeyahay, shirkadaasuu leeyahay Royal Sky. Internetka ku qora, company group ah weeye, ilaa 10 shirkadood baa hoos yimaada. Marka dowraad buu leeyahay, internetka Amaar Umar ku qor, wax badan haddaa Carabiga fahmi kartid. Wuu sharxayaa noloshiisii iyo dhibaatadii soo martay. Wuxuu leeyahay dowro la dhaho Asraaru Lucbatu Tharaa oo aad adduunka loo xaadiro. Idan saasuu usoo rafaaday. Wuxuu ka sheekaynayaa shalay sidii loo gelayey, maanta kuwii ku jeesjeesayaa dowraadkiisa xaadira. Idan noloshoo dhan, walaal, rafaadkaasay ka bilaabatay. It takes courage to be successful. Inaad dhiirato baad guul ku gaari kartaa. Ma jirto cid waddada lagu soo dhoweeyey, roogag loo dhigay. Dhiso kambanigaaga, dhiso shaqaale iyo koox fiican oo howlkar ah. Ganacsigaagu ha noqdo, hadduu shaqaale u baahan yahay, mudnaanta sii dadka howlkarka ah.
Dadka xirfadaha leh, dadka dadaalka badan, koox tayala isku hareeree. Ha isku hareereen koox aa isku hayb tihiin, waxba kuma tarayaan, kuwa lugtay kugu dhigayaan. Sidoo kale waxaad samaysaa, cidna ha u xilsaarin hubinta xisaabaadkaaga. Adigu xisaabtaada diyaarso si aad ganacsigaaga xog fiican uga hayso. Waa muhiim inaad xisaabtaada gacanta ku haysato marxaladaha ilaa uu kambanigu weynaado ood heshid dad maaragtay aamin ah. Kormeerka xisaabta cidna ha u wakiilanin, adigu qabso. Waxaan kusoo khatimayaa: shaqaalaha ma waxay rabaan lacag mise waxay rabaan farxad? Farxadda shaqaalaha iyo tababarkooda waa muhiim ganacsigaaga. Richard Branson baa wuxuu leeyahay, "Train people well enough so they can leave." Way tegayaan. Sidoo kale wuxuu odhanayaa, dadka haddaad intaad lacag siiso tababarto laakiin aad ixtiraamin, way kaa dareerayaan. Laakiin dadka treat them well, si wanaagsan ula dhaqan, enough so they don't want to leave. Inay tagaan ma rabaan kambaniga ay ka shaqaynayaan. Lacag badan oo shaqaalaha siiso macno ma sheegayso. Waxaa muhiima inaad ixtiraamto. Bini aadamku ixtiraamka iyo wanaaggu jecel yahay. Haddaad si wanaagsan ula dhaqanto, kambanigaaga raad buu ku reebayaa. Qof walbana inuu iyagu faa'iidaan, adna aa faa'iidid ayaa horumar ku gaaraysaa. Ilaahay hayda barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.